Daawadayaal, ku soo dhowaada xulka wararkii ugu dambeeyey oo aan ku soo qaadan doonno Jurgen Klopp oo si cad ugu hadlay haddii uu isaga tagayo Liverpool iyo in kale, iyo soo kabashada Virgil van Dijk oo ahaaba difaacii ay naafada u noqotay kooxda ka dhisan gobolka Merseyside oo xaaladiisu ay soo hagaagayso. Mid ka mid a xidigihii ugu muhiimsanaa Real Madrid oo garoomada ka maqnaan doona 2 bilood. Rio Ferdinand oo xidig lama filaan ah u magacaabay inuu yahay laacibka ugu wanaagsan kala ciyaareedkan horyaalka ugu qalisan qaaradda Yurub ee Premier League. Mikel Arteta oo qiimeeyey fursadaha ay ku ciyaari karaan kulanka ay la leeyihiin Man City Kieran Tierney iyo Thomas Partey. Qodobadaasi ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna oo ah wararka guuxyada ugu badan ka dhalinaya xagga iyo qaaradda Yurub. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa beeniyey wararka ay warbaahinada isla dhex marayaan ee ku saabsan inuu isaga tagayo kooxda daafacanaysa horyaalka. Reds waxa ay ku jirtaa qaab ciyaareed xun, taasi oo keentay in shaki la geliyo in xilli ciyaareedkan ay ku dhammaysan karto afarta kaalin ee ugu saraysa horyaalka Premier League, kadib guuldaradii 3-1-ka ahayd ee ka soo gaadhay Leicester City Sabtidii. Taasina waxay humaag weyn gelisay mustaqbalka macalimu Jurgen Klopp ee kooxda ku ciyaarta maryaha gadoodan, waxaana durbo bilowday xan ku aadan in Klopp uu isaga tagi karo kooxdii uu u soo xerbiyey ee Liverpool. Laakiin saxaafadda ayuu ka soo hor muuqday goordhow ka hor kulanka RB Leipzig ee Champions League, wuxuuna si cad u sheegay in marnaba uusan ka tegi doonin Liverpool. Sidoo kale wararka ka soo baxaya kooxdana waxa ay sheegayaan in kooxda haddii ay weysa xitaa afarta boos ee ugu saraysa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, isla markaana ay gabto kal ciyaareedka soo aadan ka qaybgalka tartanka ugu qaalisan Yurub ee Champions League, in Klopp kooxda uusan ka tegi doonin. Laakiin war hagaagsan ayaa haddaba soo baxaya oo noqonaya in Virgil van Dijk waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeyaba uu isku diyaarinayo in uu ka qayb qaato tababarka buuxa ee kooxda Reds, warkaasi oo noqonaya mid riyaa gelinaya cid kasteetoo Liverpoolays ah. Baaritaano lagu sameeyey kadib Dani Carvajal oo ah laacib dhaawac uu ka soo gaaray ciyaartii Real Madrid 2 gool iyo waxba ay kaga badisay Valencia ayaa waxaa ka soo baxay natiijo aanan wacnayn. Carvajal oo dhowaan dhaawac ka soo laabtay ayaana baaritaanadiisa waxa ay tilmaameen in garoomada uu ka maqnaan doono ku dhowaad 2 bilood oo soo aadan. Baaritaanno kale ayuuna mari doonaa, taasi oo la micno ah in xaalka halkaasi uu ka sii adkaan karo. Halyayga Manchester United ee Rio Ferdinand ayaa sheegay in Jack Grealish uu yahay laacibka ugu wanaagsan Premier League xilli ciyaareedkan. Kubad sameeyaha Aston Villa oo 25 jir ah ayaana si weyn loogu ammaanay qaab ciyaareedka uu soo bandhigay xilli ciyaareedkan. Qaab ciyaareedkiisa fiican ayaana dib u soo kiciyey xiisihii Manchester United ay u qabtay laacibkan, halka sidoo kalena uu xaqiiqsaday booskiisii xulka qaranka Ingiriiska ee tartanka qaramada qaaradda Yurub. Difaacii hore ee kooxda lagu naanayso Shayaadiinta Cascas, Rio Ferdinand, ayaana si weyn ammaan ula dhacay laacibkan haatan madaxa soo taagaya. Ferdinand ayaana sheegay in mar weliba uu jecel yahay daawashada Grealish. "Haddii aan daawado ciyaaryaankan, waxaan ka dhigayaa booska lambarka 10aad, waxaana doonayaa inaan arko isagoo dad badan si sahlan ku garab dhaafaya, isagoo ciyaartooyda ka soo kaxaynaya boosaskooda si saaxiibadiisa kale ay u helaan fursad ay ku dhaliyaan goolal." Sidaasi waxaa taagan Rio Ferdinand oo intaasina ku sii daray: "Oo keliya isaga waxaa la doodi karaa James Maddison iyo ciyaartooy kale. Grealish ayaana ah laacibka ugu wanaagsan Premier League xilli ciyaareedkan marka qaab ciyaareedkiisa la eego. Isaga ayaa u fiican xilli ciyaareedkan," ayuu ku adkaystay.
Halyayga Manchester United ee Rio Ferdinand. Tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta isna waxauu hoos u dhigay fursadda xidigaha Kieran Tierney iyo Thomas Partey ay kaga hortagi doonaan Man City kulanka ka tirsan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska oo ay iswajihi doonaan labadani kooxood. Arsenal ayaana u baahan, maadaama ay ku soo laabatay dariiqadii guulaha, in halkeedii ay ka sii wado. Cityna waxay u dagaalami doontaa in ay sii caddaysato awooddeeda ku qotanta in ay ka madax tahay kala saraynta horyaalka ugu qaalisan qaaradda Yurub. Waa naga inta barnaamijkii uu idala socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.